Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa ku booriyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo wax ka qabashada dhibaatada bini'aadanimo. Si fursadan looga faa'iideysta, mas-uuliyiinta federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waa inay si dhow iskula shaqeeyaan si loo gaaro yoolka dowladda cusub ay ku jiraan ka hortagga Al-Shabaab iyo ka jawaabidda degdega ay dhibaatooyinka bini'aadanimo ee sii xumaanaya, ayuu yidhi James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Mister Swan ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay furo u yihiin qorshaha kala guurka ee looga guurayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaan ku celinayaa baahida loo qaba in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay si dhow iskaga kaashadaan ka hortaga Al-Shabaab, iyagoo ay hagayaan ballanqaadyada xuquuqda aadanaha ee heer gobol iyo heer caalami ee Soomaaliya, ayuu yidhi Swan. Marka loo eego xaaladda bini'aadanimo ee dalka, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay wajahaysa masiibo bini'aadanimo, iyadoo qiyaastii dad gaaraya 7.8 milyan oo Soomaali ah, kalabar dadka la qiyaasa dalka, ay soo food saartay abaartii ugu xumeed oo ugu yaraan 40 sano soo jirta, taasoo ugu sii dartay xaaladda cimilada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.